Maanta waxaan qabaa martiqaad hilib oo garab ah ayaan saan usoo jarjartay. Garab kali ma ahan, garab iyo waxaa waaye iyo lugtiisii oo ujeedaan, lugtii isku dhegyihiin. Annaga waxeena baraf waa, laakiin saasay tahay waan dhalaaliyey. Waa afartaas xabaa la iiga soo dhigay. Soo marka waan dhaqaa. Okay, haygaan u geeyey yaa focus. Markuu soo karkaraa isku soo noqonayna, insha Allah, biidn Allah. Okay, intuu hilibka ii bislaanayo, waxaan oo iisoo karayo, because dheecaankiisaan rabaa inaan maaragtay ku samaysto bariiska. Bariiskaan sii qasanaa. Bariiskayga kiilo ma dhama maantay. Waa nus kiilo iyo xoogaa yar. Waxaa laga yaabaa dadkiina qaar inaad la yaabtaan inta aan dhaqaayo. Horta dadka bariiska beerta waxay kuu sheegayaan laba kiimiko iyo ka badan inuu ku jiro bariiska. Kiimikada koowaad waxa waaye kiimikaalka looga ilaaliyo cayayaanka. So kaas inaad iska dhaqdid waa, iyaga ma kuu soo dhaqayaan. Markay geedka ay ka finjilaan toos ayay kugu keenayaan. Second thing, wax oo lagu beero oo isla markii soo kobciyaa jirto. Waxaan organic ma ahan, waa wax maarkino dhowr beri maarkino lagu soo, maxaa dhaha, bixinayo. Marka maadaama uusan lamid ahayn midka naturalka uu baxayo uusan ahayn, bariisyadoo dhanna waa isku mid. Ogaada, hadduusan markaas organic uusan ku qorneen, magaca organic uusan ku qorneen, bariisyadoo dhan waa isku wada mid. Marka chemicalkaas oo soo bixina pesticidegaas na wuxuu ma u fiicno bini aadanka inay maarkino uu galo calooshiisa. Dabcan wuu ku jiraa, laakiin waa inaad iska dhaqdaa. Marka waxay ku leeyihiin bariiska ilaa maaragtay biyahaas clearka uu ka noqdo ha karsanin. Haddaaba caano caano aada uga jeedid, ka daadi. Marka sidaas waaye. Hadda biyaheena clear no waa ujeedaa, bariiskan ka dhex arkaynaa. Waa noo dhigaa insha Allah intuu maraqa aan ka helayno uu noo soo bixinayo, maxay ahayd ishig hilibka. Okay, hilibkuu ii bislaaday. Maxaa dhahayay, inta waxaan ku qasanayaa yogurt iyo coconutkii. Inta xawaash waaye, xawaasho aan isku dardaray.
Bismillah. Hilibka aada u bislaaday, just wuxuu rabiyaa markaan la gaduudiyo, rabaa gaduud laga dhigo. Okay, bariiska ayaan sameynaa hadda. Saliidan dabka ku shubana, basasha. Okay, waxaan ku darsanaa xawaashiyada. Inta xawaashiyaal badan oo aniga aan samaysto waaye. Inta waxaa waa coconut caanihiisa. Inta waa plain yogurt, sour cream. Okay, marka waxaan ku shubanaa bariiskii. Okay, markuu bislaada isku soo noqonana, insha Allah, biidn Allah. Waxaan sameynaa saliida aan ku shubtay. Saliidda waxaan jeclahay inaan markasta basal ku carfiyo. Baradhadan ku shubanaa. Okay, waxaan ku ridanaa shrimpiga. Daraa xawaash yar. Okay, I think uu ii shiilmay.
Waa carrot iyo digirta cagaarka. Inta khudradii. Sidaan xasuusano, midka cadka waa qumbihii iyo yogurtkii. Kana waxaa waaye maxaa la toon iyo basal aan isku shiiday. Waxaan ku darsanaa baradhada. Intaa markay isku soo bislaato ayaan markina shrimpiga gadaal aan kaga darsanaa, insha Allah biidnillah. Okay, I think wuu isku bislaaday. Xawaash yar, barbarooni iyo basal. Maraqii ka haraya ariga daalna xoogahan ku shubay ee aan ku bislay. Haddana intaanan markina dabka xoog high heatka u geyna. Markuu xoogaa taqtaqo, intuusan gursanin ayaan markina dabka u gaabina. Ha isku bislaado. Waa kanaha bariiskii, maasha Allah tabaaraka Allah. Shrimpigii waa kanaha. Woo, my favorite food. Hilibkina waa kanaha, lettucekii, maasha Allah tabaaraka Allah.